Mudh baan ilaabay. Wasiirka howlaha guud waa ninkii aniga shaqada iga iibiyey. Wasiir weeyaan, aniga wasiirnimaha. Wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Runtii maalin dhaweedna inayaro walaalkee dhalay ayaa loo geeyey. Mayna Ismaaciil Qardhabe iga saar buu ku yidhi hooyaday. Hooyada muraar dilacsan baad. Runtii magtaan wada bixinaa boqollaa ah.
Isku ardabeed.
Isku ardaa baanu noo magta boqollaan wada bixinaa. Wuxuu maanta ka dhigay maalin walba marka wasiir laga dhigo inankiisa wuxuu ka dhigay xeerleeya gobolka Hawd. Maalin walba marka wasiir laga dhigo.
Wasiirka howlaha guud muxuu ka dhigay inankiisa?
Wuxuu ka dhigay xeerleeya gobolka Hawd. Maalinta wasiir laga dhigana ama inantiisana maxkamadda sare joogtaa. Carruurtiisa waxaan ahayn ma dhaafsiisna. Waxay markhaatiya bulshada degan Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd inaanu wasiirkaasi reerkiisa dhaafin. Xaafadiisa walaa inaan caagad biyaa loo doonan karin.
Adiga shaqadu ka eriyey?
Maxkamaddu iga eriya aniga intuu wasiir laga soo dhigo maalintii anigoo Jabuuti ku maqan.
Markii cadaaladda ahaa.
Markii wasiirka cadaaladda anigoo Jabuuti ku maqan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iga taag waayeba. In annagaa naqaanayna Qardhabo guddoomiyaashu la saaxiibi. Marka aniga markaasuu shaqada iga eriya. Maalin dhaweydna ina yaroo adeerkay dhalay, walaalkay dhalay, ay ku mayna Ismaaciil Qardhab baa dhalay iga kaxee aabbahay oo qabriga ku jira ayuu weli la cadaawatamaya. Ogolaa guurtida markuu doonayay uu ku mucaarid ahaa, isaga golaa Aadan Doolnin leeraayo wasiir ahaan jira ayaa ku mucaarid ahaa. Marka aabbahay oo qabriga ku jiro weli la ficiltamaya.
Xuseen Axmed Caydiid.
Xuseen Axmed Caydiid. Xuseen Axmed Caydiid qoodkiisu.
Markaa madaxweynahaad uga cabanaysa?
Waxaan uga cabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.